بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan suurat likhlaasaa la yidhaahdaa, oo ayada dhanba tawxiidkay ka hadlaysaa. Sababta marka ay ku soo degtay suuraddani, sida Imaamu Axmed iyo Imaam Tirmidi, Ibnu Jariir Atabari ay warinayaan, Sheekh Naasir Uddiin Alalbanina uu taxsiininayo, Ubay ibni Kacbinna ay maaragtay nabiga uu ka wariyo, ayagana ay ka warinayaan, ayaa wuxuu leeyahay mushrikiinta waxay nebiga ku yidhaahdeen: "Rabbigaaga noo nisbee oo noo sheeg," yani maaragtay, "ansib lanaa rabbaka" bay dhaheen. "Rabbigaaga noo nisbe, wuxuu yahay noo sheeg" bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala "Qul huwa allaahu axad" ayuu suuraddan buu Allah soo dejiyey subxaana wa tacaala weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay Cikrima, wuxuu warinayaa aayaddaa markay soo degtay sababta, sabab kaluu sheegaya. Wuxuu leeyahay markay yidhaahdeen, lamaa qaalat ilyahuudu, yahuud markay dhaheen, "Naxnu nacbudu Cusayr ibn Allah," Cusayr oo ina ilaah baan caabudayna markay dhaheen, wa qaalat innasaara "Naxnu nacbudu almasiixa bna Allah," Masiixoo ina ilaahaan caabudayna markay nasaarana dhaheen, majuustii markay yidhaahdeen "Naxnu nacbudu ashamsa waalqamar," yacni dayaxa iyo qoraxdaanu caabudayna markay dhaheen, wa qaalat almushrikuuna, mushrikiintana ay dhaheen "Naxnu nacbudu alawthaana," sanamayaashaan caabudayna markay yidhaahdeen, asnaamtii baan caabudayna, wa anzala Allahu calaa rasuulihi sala allahu calay wasalama "Qul huwa allahu axad" ayuu Ilaahay suuraddan nabiyulaahi Maxamed ku soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suuraddaa marka fadli fara badanay leedahay oo hadda aan inta ku soo koobi karaynin, laakiin waa iska soo ikhtisaarinaynaa. Fadligeeda waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam nin suuraddan ku celcelin jiray oo markuu salaada tukanaya akhrinteeda badin jiray oo ay saxaabadii qaarkood ku qabsadeen, ayuu wuxuu nebigu ku sheegay markuu yidhi suuraddan waa jeclahay inuu Ilaahay jecel yahay qofkaas. Xadiidkaasi Bukhaari, Muslim iyo Nasaa'i way warinayaan. Xadiidu Caaisha radia allahu canha waxay leedahay ana nabiya sala allahu calayh wasalam bacata rajulan calaa sariya, ninbuu madax uga dhigay ciidan uu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim, marka salaadana asagaa tujin jiray oo qiraa'adana uu akhriyi jiray weeyaan. Markaasuu markuu akhriyo fayakhtimu biqul huwa allaahu axad. Markuu faatixada akhriyo, suurad ou akhriyo, wuxuu ku khatimaa suuraddaanu u dabamariya, qul huwa allahu axad buu ku khatimaa. Markii ay laabteen oo ay nebiga u tageen calayhi salaatu wasalaam, ayay nebiga su'aaleen oy u sheegeen, yidhi ninkaas sidaa iyo sidaas buu nebigay u warrameen oo yidhaahdeen sidaasuu yeelaa, markuu suurad akhriyo bacda alfaatixa buu haddana qul huwallah ka dabamariya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Saluuhu liayi shayin yasnacu dalika," weydiiya sababta uu arrintaa u yeelayo, bal su'aala buu yidhi. Markii la weydiiyey ayuu maaragtay wuxuu ku yidhi, way weydiiyeen, markaasuu wuxuu yidhi: "Liannahaa sifatu araxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha." Yacni waa Allah, Allihii raxmaankaa sifadiisii wey, tilmaamtiisii wey, anigana waxaan jeclahay, wa ana uxibu an aqra'a biha, inaan akhriyo baan jeclahay buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Akhbiruuhu ana Allaha tacaala yuxibuhu," u sheegay inuu Allah subxaanahu wa tacaala axadkaasi uu jecel yahay, u warrama. Marka suuraddan qofka u jeclaado inay sifatu raxmaan ay tahay u jeclaado, Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala weeyaan, Ilah baa jeclaanaya. Fadligeeda taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid a fadligeeda inay qur'aanka oo saddex meelood loo qaybiye meel ka mida ay tahay, ay u dhigmato suurat likhlaas. Waxaa tusaya xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugan, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu, wuxuu leeyahy: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam liasxaabihi, nabiga ayaa asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Ayacjizu axadukum an yaqra'a uluta alqur'aani fii leyla?" Qofkiin miyuu ka cajisayaa inuu qur'aanka saddex meelood hal meel hal habeen inuu akhriyo miyuu ka cajisayaa buu yidhi. Markaasaa fashaqa dalika calayhim, saxaabadii arrintaas waa dhib, aad bay u dhibtay inay qur'aanka dhan uludkii saddex meelood meel hal habeen lagu akhriyo waa adag tahay, waa ku adkaatay. Markaase waxay yidhaahdeen, faqaaluu: "Ayunaa yutiiqu dalika yaa rasuula Allah?" Oo yaa awoodi karo oo ulus alqur'aan habeen ku akhriyi karo oo annaga naga mid ah? Ma jiro wey, cidee qofna qofkaya ma awoodi karo weeye. Markaasuu nabigu yidhi: "Allahu alwaaxid asamadu ulu alqur'aan."
Qul huwa Allaahu axad wey, waa Qur'aanka saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. See marka thuluthul qur'aan ay u tahay? Qur'aanka saddex meelood laba meel markii saddex meelood la yidhi hal meel seebay ugu see ula mid tahay? Waxay leeyihiin mufasiriintu, Qur'aanku wuxuu ka hadlaa tawxiidka, wuu ka hadlaa iyo caqiidada wuu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa axkaam buu ka hadlaa oo jidaynayo, wuxuu ka hadlaa qasas iyo taariikh dhacday ama dhici doonta buu ka warramay. Saddexdaa maadaama Qur'aanka uu ka warramayo, suuradda Qur'aanka keliya keligeed min awaliha ilaa aakhiriha caqiide iyo tawxiid ou yahay waa suurat Alikhlaas wey. Sidaa darteed bay marka thuluthul qur'aan ayay ugu dhigmataa weeyaan. Waxaa ka mid ah suuraddan fadligeeda, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu firaashkiisa taga habeenkii oo inuu seexdo uu doonayo, iyada iyo labada suuradoo ka dambaysa, qul acuudu birabbilfalaqi, qul acuudu birabbinaas, ayuu inta sacabadiisa ku tufto ayuu jirkiisa inta soo qaabisho uu marin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida xadiidka Imaam Albukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo maarata Tirmidi, Ibn Maajah ay warinayaan, xadiidu Caaisha radi allahu canha, waxay tidhi ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam, kaana idaa aawa ilaa firaashihi, hadduu gogashiisa u dulmo inuu seexdo ou doono, kulla leylatin jamaca kafayhi, labadiisa calaacalood ayuu kulmin jiray, uma nafata fiihima, markaasuu afuufi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqara'a fiihima, markaasuu wuxuu ku akhrin jiray qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, saddexdaasuu akhriyi jiray. Uma yamsaxu bihima ma istataaca min jasadihi, wuxuu awoodo jirkiisa ka mida ayuu nebigu marin jiray. Yacni yabda'u bihimaa, wuxuu ku soo bilaabi jiray labada gacmood, calaa ra'sihi, madaxiisa iyo wajhihi, wamaa aqbala min jasadihi, yafcalu dalika alaaa maraatin. Wixii jasadkiisa soo qaabilay ayuu marin jiray, saddex jeer buuna arrintaasi ayuu samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaa tiraa nabiyulaahi Maxamedow, huwa Allah, Allaahu Allah, axadun alla keliya wey, waa keligii wey, axad weheliye lama arka weeyaan. Allaahu Allah assamadu, Allaha loo qasdo oo addoommadu arrimahooda ay ula qasdaan waa Allah weeyaan. Lam yalid, alla waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, mana uusan ahaanin, axadun qofna, kufuwan mid u dhigmo oo la fil ah lahu Allah mid la fila ma jiro weeyaan. Axadna ma ahaanin wey, axad la facaho Ilaahay la midayi ma jiro subxaanahu wa tacaala, waa keligii weeyaan. Marka Allah lafdiga la yidhaahdo oo lafduljalaalaha ah laa yutlaqu ila cala Allahi caza wajal. Alla mooye axad kale Allah laguma sheego. Allah baa Allah la yidhaahdaa, keligii ayaa lagu sheegaa weeyaan. Maxaa yeelay yacni waxa weye waa Allah oo maaragtay sifaadkiisa iyo afcaashiisa ay kaamil yihiin oo dhammaystiran yihiin wey. Marka isaga keliyaha macbuuda wey. Allah wuxuu isticmaalay qul huwa Allahu axad, lafdiga axad la yidhahda baa la isticmaalay. Axad markaad tidhaahdo iyo waaxid markaad tidhaahdo xagga luqadda carabiga kala duwan yihiin. Haddaad tidhaahdo, yani markaad tidhaahdo maa fi lbeyti waaxidun, gurigii qof kuma jiro, mid kuma jiro markaad tidhaahdo, waxaa imaan karta bal inayn wa alaaa wa arbaca, intaasaa ku jirta bay noqon kartaa. Gurigii yacni hal qof kuma jiro, qof kuma jiro haddaad tidhaahdo, mid kuma jiro, labaa ku jirta, saddexaa ku jirta, afaraa ku jira, wax ka badanay noqon kartaa. Laakiin markaad tidhaahdo maa fi daari axadun, gurigii qofna kuma jira markaad tidhaahdo, laba iyo saddex ma imaan karaan. Marka lafdiga axadka Ilaahay keliya loo isticmaalo, alla waa axadnimadiisa tusaysaa weeyaan. Allah weeye. Qul waxaad tidhahdaa huwa Allah, Allaahu Allah, axadun alla keligiiya weeye, oo axad ilaahnimadiisa la wadaagaa ma jiro. Allaahu alle assamadu alladii yasmudu alkhalaa'iqu ilayhi fii xawaa'ijihim wa masaa'ilihim, waa Allah loo qasdo oo khalaa'iqda arrimahooda dhan ay ugu qasdaan, yacni arrimahana Ilaahayga dadka addoommada u gudo waa asaga weeyaan. Marka assamadu macaani isku dhowdhow ee wada ammaana ayay salafkeennu ku fasiraan. Waxa weeye Cabdulaahi bni Cabbaas oo kale wuxuu ku fasiraa alladii yasmudu ilayhi alkhalaa'iqu, waa Allaha ay khalqiga ay u qasdaan fii xawaa'ijihim wa masaa'ilihim. Abu Waa'il oo kale wuxuu leeyahay asayid aladii qad intaha su'dadu, waa sayidka sayidnimadiisii ay dhammaystirmatay.
Waxa weeyaan Xasanulbasri iyo Qataadoo kale waxay leeyihiin alsamad waxaa la yidhaahdaa albaaqi bacda khalqihi, khalqigiisa kadib Allaha baaqiga ah oo jira weeyaan. Cabdulahi bn Cabaas hadal dheerow meeshaasoo kale ka bixiya uu yidhaahdaa: huwa sayid aladii qad kamula fii su'dadihi, waa sayidka sayidnimadiisa ay dhammaystirmatay. Washariifu aladii qad kamula fii sharafihi, waa Allaha wanaagsanoo wanaagnimadiisii iyo shariifnimadiisi ay kaamil noqotay. Waalcadiimu aladii qad kamula fii cadamatihi, waa Allaha weynoo weyninkiisa ou maarata uu dhammaystirmay. Waalxaliimu aladii qad kamula fii xilmihi, waa Alla dulqaad badan oo dulqaadnimadiisu ay kaamil noqotay. Waalcaliimu aladii qad kamula fii cilmihi, waa Allaha cilmiga leh oo cilmigiisa uu kaamil noqday. Waalxakiimu aladii qad kamula fii xikmatihi, xikmadiisa Allah ay u kaamil noqotay wey dhammaystira xakiimka ah. Wa huwa aladii qad kamula fii anwaaci sharafi wasu'dad, wahuwa Allahu subxaanahu. Macnahaas ayuu tirinaya Cabdulahi bn Cabaas weeye. Allah intaasoo macaanib waa lagu fasiraa weye. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin subxaanahu wa tacaala, walam yuulad, lamana dhalin, yacni asalna ma leh oo ka yimid Allah, farac asaga ka farcamayna ma jiro. Oo hadalka ay mushrikiintu leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala waa ku been abuurteen, waa iftiraac cala Allahi wey ay leeyihiin, walad buu leeyahay markay odhanayaan wey. Walam yakun, mana ahaanin, axadun, qofna ma ahaanin, kufuwan, mid u dhigmo oo la fil ah, lahu Allah, yacni Allah axad u dhigmana ma jiro wey. Kufka waxaa la yidhahdaa qofka kufkiisa, yacni ninka waxaa la yidhahdaa xaaskiisa kuf bay u tahaa la yidhahdaa, waa kufkiisa wey, waa u dhigmataa weeyaan. Marka saaxiibana ma leh baa loo jeedaa, axad u dhigmana ma jiro, haweenna male Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan. Qur'aankana way ku badan tahay, fii suurati Maryam aan ku soo marnay: wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shayan idda takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu liraxmaani walada wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. In Ilaahay walad loo sheego, samaawaadka kelimadda weyninkeeda yacni inay dildilaacaan oo dhulku jeexjeexmo oo buuruhu burburaan ayayba sigtaa kelimadda weyninkeeda Ilaahay markay walad ugu sheegeen weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Alancaam: badiicu asamaawaati waalard annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shayin wa huwa bikulli shayin caliim. Yacni waxaa la leeyahay Allah waa Allah samaawaadkii ardada bilaabayo meeluu kaga qiyaas qaatay aanan jirin, seeba walad ugu ahaadaa isagoona xaas uu leeyahay aynan jirin? Shay walbana kulligii Allah abuuray weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa macbuudkaas weeye oo aad u dulqaad badan khalqiga Allaha waaxidka ahi marka ay shirkiga iyo waladka u sheegayaan, Alla mid u dulqaad badan wey. Sida Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: laa axada asbara calaa adan samicahu min Allah. Allah axad kaga sabar badan dhib uu maqlayo ma jira buuri. Axad kaga sabir badan dhib asaga la dhibayo uu maqlayo, cid kaga sabir badana lama arko. Markaasuu yidhi: innahum yajcaluuna lahu walada wa huwa yarzuquhum wa yucaafiihim. Walad bay u yeelayaan Allah isaga oo risiq siinayo oo caafimaadna siinayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala yani waa Alla dulqaad badan wey. Waxaas ayada lagu samaynayo haddana Ilaahay addoommadiisa waa u dulqaataa weeyaan. Xadiid kale Imaam Albukhaari oo warinayo, Abi Hurayra oo nabiga ka warinayo, wuxuu leeyahy: qaala Allahu caza wajal, waa xadiid alqudsi wey, Allah baa wuxuu yidhi: kadabani ibnu Aadam, ibnu Aadam waa i beeniyey, walam yakun lahu dalika, arrinkaana uma ahaanin inuu ibeeniye, ma aha, sax ma aha inuu ibeeniye, xaq uma lahay. Washatamanii, waa i caayey bani aadamkii, walam yakun lahu dalika, inuu i caayana xaq uma uusan lahayn. Fa amaa takdiibuhu iyaaya, beeninta aniga uu i beeniyey, faqowluhu lan yuciidanii kamaa bada'anii, hadalkiisa uu yidhi isoo celin maayo sow ii bilaabay oo kale mar raba markaan dhinto dabadeed isoo celin maayo uu yidhi, waa igu beeniye buu yidhi. Walaysa awala alkhalqi biahwana calaya min icaadatihi, khalqiga bilowgiisa mid maaragtay mid adag ma aha oo maaragtay ka fudud ma aha, soo celintiisa mid ka sahlan ma aha weeyaan. Wa amaa shatmuhu iyaaya, cayda uu caaye bani aadamkuna, faqowluhu ittakhada Allahu walada, markuu yidhi Alla walad buu samaystay, waa i caaye. Wa ana alaxadu asamadu alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, anigoo ah Allaha axadka ah oo khalqigu ay u qasdaan oo aan waxba dhalin lanana dhalin, axad u dhigmana uusan jirin, anigoo ah inay sidaa ay yidhaahdaan waa i caayeen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala.